Warjalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo iyo safarkii Xasan Sheekh iyo waxa ku soo kordhay ayaynu barnaamijkayaga ku eegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan leegareeya oo sii sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Xog aan caadi ahayn ayaan rabaa inaan ku jexjeexo. Xalay magaalada Dhuusamareeb maxaa ka dhacay? Xaalka magaalada Gaalkacyo waasee? Puntland ma oggolaatay in Xasan Sheekh uu safar ku yimaado xaafadda Baraxley ee magaalada Gaalkacyo? Qodobadaas ayaan isha marinaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Gaalkacyo, safarkii Xasan Sheekh uu magaalada ku tegi lahaa iyo wadahadalladii xalay dhex maray Puntland iyo sidoo kale maamulka ee Galmudug. Puntland iyo Galmudug waa ay wada hadleen. Galmudug Puntland way u abaal sheegatay, waxay dhaheen nabaddiinna ayaan qayb ka qaadannay. Waagii dhoweyto Xasan ciidamadii iyo waxyaabihii gobolkan laga waday qayb ka mid ah ayaynu qabannay. Magaalada waa naga wada dhaxaysaa, waynu wada leennahay, deris baynu nahay. Waxaan rabnaa ixtiraamkii aan idinku lahayn inaynaan ilaawin oo aysan idiin muuqan meesha aad kala joogtaan. Xasan Sheekh waa nin ina adeerkeena, haddiinaan u aqoon nin madaxweyneha inuu yahay, waa nin ina adeerkeena oo hiraaba. Baraxleyna waa gurigiisii. Hiraabnimaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweynenimo ku soo dhowayn mayno. Asagayna ceeb ku tahay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed in uu ku dhaco sawir ah sawir Baraxley iyo nin xaafaddiisii tegey. Puntland intaasoo dhan markii la yidhi waa ay garowsatay. Waxay tidhi wafdiga la socda tirada uu yahay soo gudbiya, ee hubka uu wato inta uu la eg yahayna soo gudbiya. Waa la soo gudbiyey. Puntlandna aakhirkii, sida wararku ay igu soo gaarayaan, waa ay oggolaatay in uu Xasan Sheekh yimaado xaafadda Baraxley. Arrintaas Puntland waxay u aragtaa inay dilan ku tahay Xasan Sheekh. Xasan wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, laakiin anigu waxaan u aqaanaa Caydiid oo saqajaana. Caydiid oo saqajaana waxaan kuu leeyahay, ninka la yidhaahdo Caydiid waxa uu xukumay Muqdisho, wuxuu ahaa nin qabqable ah, Gaalkacyo iyo Muqdisho inta u dhaxaysa ka taliya. Waxna waa dili jiray, waxna waa dayn jira, laakiin haweenka ma barakicin jirin, dadka guryahooda ma iibsan jirin, habka carruurta ma cabbi jirin. Macnaha qabqable oo keli ah ayuu ahaa. Laakiin qabqabluhu Xasan qabqablahaas waa ka xun yahay, oo Xasan waa Caydiid oo saqajaana. Inta ay xukumaan oo uu Caydiid xukumay iyo Xasan inta uu xukumo waa isla mid. Caydiid Hiraab buu xukuma, Xasanna Hiraab buu xukumaa. Muqdisho iyo xaafaddan Baraxley Caydiid Baraxley buu ka noqon jira, Puntland dhankeeda uma gudbi karin maadaama xukunkiisa uu halkaa ku ekaa. Xasanna xukunkiisu Xamar iyo Baraxley inta u dhaxaysa ayuu ka shaqeeyaa. Marka waa Caydiid, ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, weliba waa Caydiid oo saqajaana wey. Caydiid nin gob ah ayuu ahaa oo nin waxna dila waxna daayuu ahaa. Dadka dee guryahooda iyo ma qixin jirin xataa dadku. De waa nin dagaal ku jiro oo hawiyaha xataa ma dhici jirin. Macnaha wuxuu dhici jira un dadkaan ay ishayaan oo keliya. Marka waa Caydiid oo saqajaana. Hadduu Gaalkacyo yimaadana oo uu Baraxley ka noqdo, isagay horta dilan ku tahay. Ceeb weyn oo fawaaxisho ah oo foolxumo ah ayay ku tahay. Puntlandna guul weyn ayay u tahay haddii intuu yimaado Baraxley uu Baraxley ka noqdo oo uusan la kulmin Siciidani oo uusan dhinaca Puntland u gudbin. Ninkaas ceebtii Watergate ayaa ku dhacday, wuxuuna noqonayaa nin hiraabuu noqonayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed ma jiro. Nin hiraaba oo deegaankiisii tegey oo xaafaddiisii booqday ayuu noqonayaa. Waana Puntland Waxa ay rabta wey ninkan inay sawirtay rabtaa Puntland, inay ka dhigtay rabtaa nin hiraaba inuu yahay, Caydiid oo saqajaana inuu yahay inay ka dhigto ayay Puntland rabtaa. Waxa ay Baraxley ugu haynayso xaduudkii Puntlandna waa ay xirata. Baraxley ma soo dhaafi kadhid baa la yidhi, xerada Danab maa tegahayaa buu yidhi iyo xaafadda, waana noqonayaa buu yidhi. Waa intaa inaan isla fahnaa muhiima. Marka haddii maanta uu adduun u gooya inuu la kulmo Siciid Deni, Xasan guul bay u ahaan lahay. Adduun kasta oo u gooya Siciid Deni inuu la kulmo Xasan maanta waa bixin lahaa, waa jeclaan lahaa, dowladnimadiisaa ku hagaagi lahayd. Laakiin maanta waxaa foolxumo ku ah asagoo hiraab ah oo Hawiye ah oo aan madaxweyne ahayn oo Caydiid oo saqajaan ah inuu inta yimaado magaaladii Gaalkacyo ahayd, xaafaddii Baraxley ku oodnaado yaa oo uu halkaa ka kala wareego. Awoodda Puntland ayay bannaanka keenaysaa. Puntland waa la wada degan yahay, magaalada Gaalkacyo waa la wada degan yahay, laakiin lama wada laha. Puntland baa iskale Gaalkacyo, ayadaa ka arrimisa, ayadaa wax laga weydiinayaa. Waxay joojiso waa istaagsan yihiin, waxay dhaqaajisana waa soconayaan. Taas inaannu isla qaadanno oo isla ogaannaa muhiima. Dadka marka ilaa iyo xala anigu dadka diidanaa baan ku jiray Xasan inuusan magaalada Gaalkacyo food soo gelin. Weliba ciidamada iyo saraakiil Puntland aan la xiriirayo lahaa ninka dadkaa laga cesho. Arrin saxa la ii sheegay oo qodob aad u wanaagsan baa la ii sheegay oo ah in macnaha sir kale baa la ii sheegay. Sirtu maxay tahay? Waxay dhahay nimankii Puntland oo ninkan waa sawirayna, ninkan waa nin hiraaba, hiraabnimadiisaan caddaynaynaa, Baraxley baan ku oodaynaa, Baraxley ma soo dhaafayo, madaxweynaha hiraaba Caydiidoo saqajaana inuu yahay baan dadka tusaynaa, caalamka tusaynaa. Macnaha nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayo oo magaalo yimid oo aan gediga kale u gudbi karin oo xaafad yar ku wareegayo, dee maxay tusaysaa? Waddanka inuusan ka arrimin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo beesha Mareexaan ku dhacay. Ceeb iyo foolxumaa ka dhacday magaaladaas. Xasanna wuxuu muujiyey cadaawadda uu beeshaa u qabo. Xalay Xasan markii uu Dhuusamareeb joogay wuxuu isugu yeeray odayaashii beesha Habargidir. Wuxuu yidhi isku duubnaada oo isku duwnaada oo dad midaysan ii soo dira oo aan la kulmo. Odayaashii Habargidir dad bay sooceen, dadkii macnaha lahaa ayay Xasan u direen oo ola hadlay. Kuwo Mareexaana dabca inay u tagaan oo loo ballamiyey. Markaasuu yidhi Mareexaan iima keeni kadhaan buu yidhi, hal oday ah oo Mareexaana iima keeni kadhaan buu yidhi. Odayaasha Habargidir isku duwa oo ii keena oo dad maaragtay inta soo dirsataan dadkaasaan la kulmaya, Mareexaanna albaabkayga ma soo gelin kadhaan buu yidhi. Nimankaasu waa niman kansara, waa niman aadan fahmayn oo munaafiqiina oo la shaqaynayo meelo kale. Marka wuxuu yidhi jaanis uma hayuu yidhi. Waa la rabay hadalkaasna aad baan ugu farxa. Ninka Mareexaan ee maanta rajada ka qaba munaafiqaas cagaha qaroofan oo waddankii Soomaaliyeed godka ku riday ee la rabay inuu tashto Soomaalinimo aan khiyaali ah oo aan ciduna nala wadan oo intaasoo sana aanu ka shaqaynaynin, oo markaannu xukunka tagno Muqdisho laamiyadeedaannu xaaqnaa, saanu xaaqaynaa halkaa nugula dhegaa oo lalala waxba ma qabsanno, kayd ma samaysanno, shilin kale ma bixin. Farmaajo oo 5 sana hayey, Siyaad Barre oo 20 iyo dhowr sana haystayna shidaalkii Garbahareyba ooga go'a. Dadka wax qabsada xukunka Muqdishaannu xaaqayna. Muqdishona nin baa sheeganayo unnukaaleeda ku hay, abaalkaagama hayo, wanaagkaagama hayo. Nimankii shalay ku hayey Farmaaja ama Mareexaan wa kuwaa la barakicinayo, haweenkoodii iyo carruurtoodii istilaabta lagu wada qoray oo cagafta lala dultaaganya, hoogay oo ba'aya ku haya iyo ayaa noo keenay iyo dowladdeenni. Nimankaanu qof sidaa u galay rabaan, dowladnimo ma rabaan. Dowladdii Soomaaliya markii ay burbudhay maxay samaynayeen? Tuubooyinka dhulka la geliyey oo qasabadaha ayaa Hawiye qufanaya oo la soo baxay.